Ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay xuska maalinta haweenka oo sanad kasta loo asteeyey in la xuso 8da bisha Maarch. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Qoyska, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, haweenka musharaxiinta iyo haween kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
8da March, maalinta haweenka caalamiga ah ee haweenka. Ujeeddada aynu u xusnaana waxa weeye inaynu ka warranno guulaha bulsho, dhaqaale, dhaqan iyo siyaasadeed ee haweenka Somaliland ay gaadheen. Waxaan sidoo kale maalintan aynu u xusnaa inaynu ka warranno caqabadaha jira si loo dardargeliyo horumarka haweenka.
Oo aynu leenahay hambalyo sanad guurada, sanad guuradeena Ilaahay lagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo guud ahaan haweenka caalamkaba. Ilaa waagan yaraa 8 March waa loo dabaaldegi jiray.
Maanta waa maalintii haweenka. Saraakiil fara badan oo halkan fadhida ayaan arkayaa oo qaali ah oo qurux badan oo aynaan sifayn karayn oo kelmado kooban aanan ku sifayn karayn.
Farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo maalinta xuska adduunka ee haweenka. Waxaanan ku hambalyeynayaa haweenweynaha adduunka, khaasatan haweenka Somaliland, oo run ahaantii sidaa loo sheegay lafdhabar u ah qaranka horumarkiisa. Waxaan idin leeyahay maanta hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Haweenku waxa ay yihiin cidna lama sheegayo oo lama xasuusinayo. Sababtu waxa weeye qaranku wuxuu ka bilaabmaa qoys, qoyskuna wuxuu ku aasaasmaa gabadh.
Dumar oo dhan ayay maanta waxay tahay dabaaldegooda aynu idhaahno. Ragguna way nala dabaaldegay siday qoladii fanaaniinta ahayd baa sheegtay, garabkeeday taagan yihiin.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Mustafa Maxamuud Cali Bile.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan haweenweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Munaasibaddaa munaasibaddeeda iyo sanadkaa sanadkiisana Ilaahay nabadqab, bashbash iyo barwaaqaba ha idinku gaadhsiiyo dhammaanteenba. Walaalayaal, sidii maxaa hore loo sheegay, maanta waxaynu xusaynaa maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka. Haddii aan isku dayo kelmadda haween si practical ah inaan u turjumo, haweenku waa qof walba oo halka fadhiya hooyo.
Adduunyada loo asteeyey in la xuso ama la qiimeeyo haweenka adduunka, iyadoo la og yahay haweenku ay lafdhabar u yihiin bulshooyinka caalamka, haddana indhaha lagama qarsan karo waxaa ku dhaca dhibaatooyin fara badan oo raggu intaba ay u geystaan. Saa darteed ayaa loogu asteeyey maalintani in la xuso ama la qiimeeyo oo wixii dhibaataya jirana la iskaga waraysto.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.